Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo daafaha dunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi maanta waxaa inoogu martay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Gablax. Waa siyaasi Soomaaliyeed, ganacsade, aqoon-yahan, waxa uuna badanaa falanqeeyaa oo ka hadlaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Haddaba, sida aada la wada socotaanba, shirkii Garowe uga socday dowladda federaalka ah iyo weliba maamul goboleedyada waxa uu kusoo idlaaday fashil. Sababta maxaa keenay? Ma loo diyaargaroobay? Dadku ma u diyaarsanaayeen inay arrintaas si fiican u shiraan? Se ma jireen heshiisyo iyo wax ka dhexeeya isku afgaran karaan? Sababahaas iyo kuwo kale oo badan ayaynu barnaamijka maanta ku falanqeyneynaa. Su-aasha koowaad oo aan weydiinayo Cabdiraxmaanna waa shirka inuu fashilmay waa la iskuma hayo, way caddahay, laakiinse maxay tahay sababaha Soomaalidu ay ogaan karaan oo uu ku fashilmay?
Bismillahi, alxamdulilah. Maxamed, hortii waa ku salaamaya adiga iyo Siyaad iyo maaragtay tiimka oo dhan waan salaamaya iyo intana daawanaysa. Su-aashaadu waxay ahayd, baan filayaa, shirku muxuu fashilmay? Aniga waxaan isleeyahay shirku wuxuu u fashilmay ma ahayn dadka ka soo qeyb galay waxay ku talagaleen oo maaragtay iyo maaragtay ula qasdeen, laakiin wuxuu u fashilmay baan isleeyahay sharciyadii iyo wixii lagu wada shaqeyn lahaa oo labada tiim oo tiimka federaalka iyo tiimka state memberska ah waxa ay ku wada shaqeyn lahaayeen baan u diyaarsanayn oo aan dalka dhanba aan u diyaarsanayn. Marka waxaa isku dhex jira shaqadii baa isku dhex jira, markaasaa qof la arkaaba sidii asaga ay la noqoto ayuu miiska leeyihi.
Marka miisaanadii iyo halbeegii oo dhan baa isku dhex yaacsanba, gartay. Laakiin waxaa laga faa'iideysan karaa, tusaaleyaalna laga qaadan karaa, maalan marka qof dadku ogaadaan ay bartaan sidee buu federaal horta u samaysmaa. Marka sidee federaal u samaysmaa, tusaalayaal ma heli karnaa?
Federaal waxa nagu cusub, annaga nagu cusubtahay, adduunka waa cusba. Wadankan hadda aanu hadda caawa joogno oo America wuxuu ku jiraa yani wadamada federalismku u shaqeeyey oo bulshadooda ku horumarsaday oo noloshoodii ay ku hirgashay oo runtii looga daydo. Wuxuuna ugu samaysmay waxay tahay federaalku wax meel maaragtay joogo oo meel ku baxsan oo dallad sare ma aha, waa tiim iyo shuruuc ku shaqeynahaya contract ay kula jiraan member states ay kula jiraan ku shaqeynahaya. Waayo dadka dalka u dhashay siday joogaan, hawada ma joogaan, soo ma? Dadka iyaga ah oo stateyada jooga iyo federal systemka waxaa ka dhexeeya contract baa ka dhexeysa, charter waa. Marka markii constitutionka la diyaariyo dowladda federaalka baa waxaa loo baahan yahay, constitutionka waa ra'yi guud iyo waano guud iyo waxaas buu ka samaysan yahay, laakiin waxa runta lagu wada shaqeynayo waa charterka ay ku heshiinayaan federaalka iyo stateka ay ku heshiinayaan. Kaas baa la diyaariya. Haddaan tusaale soo qaadano, mathalan dalka kan markii loo sameeyey federalism hor iyo horaan waxaa loo sameeyey constitution baa loo sameeyey. Constitution waxaa la sameeyey 1787 baa la sameeyey bishii September. Isla bishii September waxaa dhammaaday revisionkii lagu sameynayay iyo dib u eegidii baa ku dhammaatay iyo khubradii loo saaray. Sanad ka yarna wuxuu noqday effective oo waa la baasiyey, waa loo codeeyey.
Loo codeeyaa.
Hal sano wax ka yar ba kulligiis ku dhammaaday. Kaa markii la helay kabacdi ayaa federal teamkii federalismka waday waxay bilaabeen inay la contract gareeyaan oo waxay hayaan gaarsiiyaan stateyadii cusbaa oo colonies ah markaas oo diyaarka ah. Qaar mar bay soo galeen, 13 state baa soo galay, ku qancay, la saxiixday. Qaar bay ku qaadatay in ka badan 120 sano. Gobolada ugu waaweyn ay ka mid tahay mathalan Arizona ka mid ah, 123 sano kabacdi buu ku qancay heshiiskaas. Intaas waxaa socday wadahadal baa socday. Qaarkood federaalkaaba diidanaa oo laha noo imaanin lahaa. Marka waxa weeye waxaa la rabaa federal systemka iyo member stateska inay jirto contract ay wada galeen oo shacabka gobolkaasi ku qanacsan yahay.
Shacabka gobolka Markaad tirahdaa shacabka gobolkaas uu ku qanacsan yahay, ma waxaad ka wadaa un dadka hogaamiyaasha mise ma waxaad ka wadaa shacabkii hoose ee dadkii ahaa?
Taasaa oolin. Markii charterka la diyaariyo oo la diyaarinayo, waxaa la rabaa inuu ka yimaado waxa dowladda federaalka lala gelayo.
Sax, yuu ka imaanaya?
Waxaas lala gelayaa waa in uu yahay wax u shaqeynaya bulshada meeshan joogta.
Bulshada noocyada kala gedisan. Maxaa looga jeedaa noocyada kala gedisan? Waxaa looga jeedaa qaar baa beeraley ah, qaar baa warshadaley ah, qaar baa kalluunley ah, qaar baa Qaar baa xoolaha dhaqda.
Xoolaha dhaqda.
Kulligood waxaa la rabaa dad ka socda inay wax ka og yihiin charterka kale lala gelaya federaalka oo rasmiga noqonaya, si ay noloshoodii ay ugu jirto oo noloshoodii, maalan kuwa miyiga degan, si aan loo oran dhulka waa la xormeynaya, federaal baa la wareegay. Waa inay tala ku leeyihiin dhulka wax laga yeelay. Maxaa yeelay waxyaabaha federaalka iyo stateku ay ku heshiinayaan waxaa ka mid ah sidii dhulka loo lahaan lahaa, dhulka xaggee federaal ahaanaysa, xaggee state ahaanaysa, sidee dhulka loogu heshiiya, dhulka awooddiisa yaa leh. Waa qodob ka mid ah. Canshuurta see loo kala qaadanayo, resourceska waddanka ku jira iyo macdanta see loo kala xisaabsanaya, sidee, maxaan ku rahdaa, dalamaayo madaxda federaalka iyo madaxda stateka xaggee way xuduudooda oo powerka sidee loo qaybsanaya, waxa oo dhan baa ku jira. Waxaas marka oo aan jirinin hadda waxaa dhacday arrinta waxa weeye, waxaas oo aan jirinin ayaa waxaa isku yimid madax federaal ka socota iyo madax ka socota state ka socota isku timid, waxaana isla fahmi waaya. Marka waxaa maqan marka gameka ruleskiisi baa maqan. Waxay la mid noqdeen dad cayaaraya gamekii oo isku wada cayaaraya, rules ma jiro. Qofkii daawadaha ahaa, qofkii, maxaa ku leedahay, alantoora ahaa, kii difoosaha ahaa, kii cayaartooyga ahaa, meesha lagu wada jira, sababtoo ah rulekii waxaan ahaa oo charterkii maba diyaarsana. Midda kale marka waxa weeye charterkaas waa in dadkaas stateka ah ayaa original iyaga naftooda taabanaya, mogtahay, waa in laga soo ansixiyaa.
Marka hadalkaaga waxaa kasoo baxayo dowladda federaalka ana wax weyn baa ka khaldan, maamul goboleedyada laftirkooda madaxdooda meesha isugu yimidna wax weyn baa ka khaldan, sababtoo ah ma jiro wax dhammaystiran oo hoosta laga soo dhisay oo contracti ah oo lagu heshiiyey markaas la wada saxiixan karo at all gebigeedba.
Shaqadiiba lama qaban.
Marka aan mid mid u kala qaadno, dowladda federaalka ah maxaa ka khaldan specifically oo iyada khaladaadkeeda la taaban karaa gooni si gaara?
Dowladda federaalka ah annagoo ku khaas yeelay midda hadda jirta ee ilaa iyo markii federaal soo qaatay ilaa iyo hadda ay isku nooc tahay, waxa dhan socdona isku nooc yihiin. Dowladda federaalka kumeel gaar bay ku bilaabatay.
Gartay.
Kumeel gaar waxaysan ay ka baxays inay ka baxdaabay ahayd oo looga baxaa full constitution, constitutionkii federaalka oo dhammaystiran iyo charterkii stateka lala gala, contractingii lala gala iyo stateka formationkiisa. Haddii meeshii state aan lahayn, in loo form gareeyo state, markaasna lala contract gareeyo shacabka halkaas degan oo federaalku ay la contract la yeeshaan oo la heshaan charterkaas noocaas. Labadaas markay complete yihiin, waxaa complete ah dowlad federaal ah marka laga eego dhinaca federaalka laga eego. Dhinaca stateka marka laga eego, waxaa u dhiman isaga qudhiisu inuu systemka system la eg qaato oo uu dadkiisu ay uu gaarsiiyo registrationka iyo diiwaangelinta, oo dadku ay markaas madaxda stateku ay iyadoo contracted la tahay shacabkeeda la tahay, oo shacabku marka uu codayn karo oo codka awoodda u leeyahay. Taasaa usii dhiman. Laakiin tan ugu horeysa waxaa dowladdeena teen haddii laga soo qaado, waxaa ku bilaabatay kumeel gaarkaas ku bilaabatay. Ujeedadu waxay ahayd full constitution, full charter in la gaarsiiyo bay ahayd, soo ma? Timena ay qaadato. Waxa u luga ahaa oo lagu taageeray oo loo diyaariyey xeerkii kumeel gaarka ah 4.5 iyo AMISOM oo security wax kala qabanaysa la meel marinaysa.
Labadaasba say kaalmo
Labadaasba temporary bay ahayd. Waxay ahayd in dowlad marka u horeyso la sameeyo ay constitutionkana gacanta ku qabato, stateyadana form garayso, gaarsiisana, maxaa contractina la gasho, la heshiiso markaas si ay u maamusho. Ilaa haddii kale jurisdiction kuma leh, awood kuma ay leh. Waxaa marka moodaa dowladihii isa soo xigay ee federaalka ah mid kasta inay isxisaabisay sidii dowlad intii soo dhammaystirtay oo waxba diyaar u yihiin, kursiga fadhida oo markaa development iyo wax kale ka hadlaya, laakiin assignmentigu ugu horreysaba weli lama bilaabo. Marka now 4.5 waa failure, shacabka xaggiisu failure ka noqdo. AMISOMna waa failure oo waqtigii la siiyey oo funderska lacagta bixinaya ay ku talagaleen, anaga dowladii waxba may qabsan, kama aysan faa'iideen. Dowladihii soo diray ciidamadana waa u project.
Culays bay ku yihiin.
May culeys iyagu kuma aha, iyagu project u socotay ta.
Kuwa caalamka ee biilashooda culays ku yihiin.
Kuwii biilasha bixinayay Waqtigii running out, waqtiga ka dhamaaday.
Gartay. Marka dowladda federaalka khaladaadkeeda dabcan qaybahaasaa ka mid ah iyo weliba kuwii horeba. Midaan haddana waxaa muuqata laftirkooda in ay u qaateen in maamul goboleedyada Heshiis hore inta lala galay maalan, sidii inay ayagu maamulaan oo xukumaan bay hadda inay ula dhaqmayaan muuqato, sida hadalkaa ka muuqato dabcan. Gartay. Maamul goboleedyadu ayagu khaladaad ma leeyihiin? Wax ma ka khaldan yihiin? Jawaabta haday tahay haa, maxaa la taaban karaa oo ka khaldan?
Iyaga waxaa ka khaldan, bal horta gobolada taasi waa issue kaloo hadda khilaafkooda ma khusayso, laakiin iyaga shaqada ugu horeysa ay tahay inay bilaabaan baa iyaga waxay ahayd in ay iyaguna dadka wadanka u dhashay inta vetting ku sameeyaan diiwaan geliyaan. Markay diiwaan geliyaan ay abuuraan constituencies, member parliamentiga state uu ka soo baxo. Shaqadaas waa shaqa iyada u taala, laakiin shaqada hadda khilaafkan lug ku leh ma aha. Iyagana barbaskii loo sameeyey waxa weye muddo dheer bay qaarkood maraysa, sida Puntland oo kale, sida Soomaalida weli ma aysan gaarin. Taas waa mid iyada waa side waxa weye work oo loo baahan hadda iyagu inay ku shaqeeyaan si iyagu qulooda u dumaynin inay u shaqeeyaan. Laakiin hadda midda arrinta marka loo eego, waxa iyaga ka khaldan dowladda federaalka ay wax contract kulama jirtaba iyaga, wax jurisdiction oo ay ku leedahay haba yaraatee ma jiro. Dastuurkii federaalku uu bilaabay marka asaga la bilaabay weli waa qabyo qoraal. Dastuur qabyo qoraal ah daa'im wax ma xukumi karo. Waxay ku meel gaar, waxay in laga saaro, waxay dastuurka in la dhameeyo, sharciyadii stateka iyo federaalka kuwa shaqeynaya inay diyaar tahay by now 15 sano. That means ma soo socoto. Sidaas darteed horta wax jurisdiction iyo wax awooda iyo wax qaanuuna midna federaalka uu ku leeyahay state maanta maba jira, ma jiro. Marka waxaa iyaga ku habboonay madal bay dalbadeen, hadda madal bay dalbadeen. Mar waxaa arkeen iyagoo aan meeshii aan waxba ka socon, waxaa arkeen dee dowladda u dhaqmaysa sidii boqortooyo u dhaqmaysa arkeen mogta. Marka iyaga waxaa leeyihiin meesha wax lagu sameynaya aan joogno oo aan gacan ku yeelano. Waxa uga qumanayd inay yidhaahdaan waxaan socon maysee, aynu dib u eegno waxyaabo.
Laakiin dowladdu waxay ku andacoonaysaa iyaga oo baarlamaankii kule xubno, ma dhihi karaan madasha aan joogno, baarlamaankooday la tartamayaan. Marka arrintaas laftirkeeda see ayagu ugu khaldan yihiin, see ugu saxsan yihiin? Waxaa muuqato inay labaduba saxsan yihiin markay ku doodayaan baarlamaan baa idinka socda, baarlamaanka idin matalaya, dowladda federaalka ku doodaysa. Ayagana waxay ku doodayaan maya, baarlamaanka stiilna matalaya inaan meesha joognaa.
Baarlamaanka iyo dowladda dhexe waxaa loo sameeyey, waxaa lagu sameeyey 4.5 oo temporary ku dhismay oo ku meel gaaray ku dhismeen.
Gartay.
Waxaa ilaaliya way ku dhismeen AMISOM oo iyaduna ku meel gaar ku dhismeen. Inta ay ku meel gaarkaas ku jiraan ayay ahayd inay la yimaadaan constitution buuxa iyo charter buuxa oo stateka ay kula contract gareeyaan ay la yimaadaan bay ahayd. Midna lama imaanin. Stateka marka waxaa u taala, haddaydan diyaar u ahayn inaad shaqadii ku wada shaqeynahan aada samaysaan, hadda baarlamankiina iyo madaxweynihiina iyo waxaad haysataan oo dhan inta anigu contract maba kula jira baarlamankaa samaystay baarlaman. Anagu miyaan maxaan ku rahdaa, odayaal baad soo dirsateen, halkaan baad ka samaysateen, program imka wadataan baa lagu sameeyey wax fahmaysa, shacabkii wax tooma codeynin. Marka wax maanta dowladda Muqdisho joogta hadda sida u hadlayso oo ah sidii dowlad waxaana soo dhamaysatay oo legal ah, waxaa meesha ma yaalaan. Meesha waxaa yaala wax maxaan ku rahdaa aan dhamaystirnayn baa yaala. Wax hadda loo baahan in la wada fadhiisto. Hadda xalku muxuu yahay baa marka imaanaysa meesha, maadaama temporary expire yahay hadda waa expire, waa AMISOM baa expire, 4.5 baa expire. Awooddii limitkii dowladda wax loogu talagalay inay wax ku dhistana waxay u isticmaashay inay contract gaar saxdo oo international maxaan ku rahdaa treaties ay gasho iyadoo cagaba ku taaganayn gasho.
Marka gartay, ugu dambeynta maxaa xala?
Xal waxaa ah sida ay member state ku dhawaaqeen in laysku yimaado oo hadda iyo hor alla la samaysto wixii lagu wada shaqeyn lahaa in la samaysto. Meesha hadda ay madaxweyneyaalka stateyadu ay yiraahdeen madal ha la abuuro oo waxaa sameynaysan aan idinla ogaano ay ka yiraahdeen, waxaa ka toosan isku kaaya keena, annagoo meeshayada joogna iyo idinkoo meeshiina jooga, waxaan ku wada shaqeyn lahaan aan qoranno. Hadda waxaa marka la qoro annaga waxaas baan ku wada shaqeynayna, laakiin nooma dictate garayn kartaan idinku, nooma sheegi kartaan waxa kan, waayo wax la raaco oo sharci oo meeshaan ku wada shaqeynayna maba yaalaan. Waxaa marka la qumoon haddii aan federaalka taas diyaar u ahayn waan sameynayna immediately inay fariis gareeyaan federaalka, la iska joojiyaan, baarlama hadduu ka jiran u yeertaan oo ay ku yiraahdaan waxa kaliya idiin furan waxa weeye heshiiskaas sidii loo sameyn lahaa ku wada shaqeyn lahaa.
Annagu federaalka ogollahay, laakiin waxaanan ogolayn sharci darro. Waxaa kaliya furan waxaa weeye si deg deg in loo sameeyo heshiiskii lagu wada shaqeyn lahaa, charterkii lagu wada shaqeyn lahaa, iyo inaad dhamaysaan constitutionka aad dhamaysaan.
Gartay.
Waan ku qanacno labadaas baa idinkala shaqeeyana, laakiin wax kale idinkala shaqeeyana. Taasaa hadda la gudbo, taasaa laga rabaa members madaxdu inay sameyso si ay shacabkooda dantiisa uga turjumaan.
Gartay, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay sida aad u kala dhigdhigtay barnaamijkaas. Daawadayaal, barnaamijka oo aynu ku eegeynay sababta uu ku fashilmay heshiisyada muhiimka ah in la isla galo marka hore iyo kontraktiyo dabcan in la kala saxiixdo inta aanan horta la gaarin qeybaha ugu horeeya ee hadda laga bilaabay hawsha. Intaas ayuu barnaamijkii Wacyi oo Somali Cable TV idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ayuu inoogu egyahay maanta. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno, waa anigoo Maxamuud Dibadeena, saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax iyo Isma Muuse oo idinkaga tegayna sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.